Kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xadhigga lagaga jareeyay laba qol oo saldhiga oo ay yeelanayso kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle. Labadan qol ee maanta xadhigga laga jaray ayaa si isku tashiya waxaa u dhistay dadka ku jira kaamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Buuhoodle ee Shangalle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Shangalle Axmed Cabdirasaaq oo ka warbixiyey labadan qol ee saldhigga ee maanta xadhigga laga jaray. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal iyo qaar ka mid a ciidamada booliska ee ka howlgala kaamka barakacayaasha ee Shangalle.
Maanta waxa weeye halkan waxaanu ku qabanay xaflad xadhig jar ah laba qol oo waxa weeye saldhig ah oo deegaanka Shangalle uu samaystay ayaa maanta la xadhig jarayaa. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahad leh. Labada qol deegaanku wuxuu ku dhisay isku tashi deegaanka gudihiisa ah, waayo nabadgelyadu waa wax qaali ah. Diinteena islaamkuna way sheegtay oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa amni iyo iimaan. Iimaankii Ilaahay la rumaynayaba waxaa laga horreysiiyey nabadgelyadii. Waana waxa weeye laba qol oo waxa weeye deegaanku uu leeyahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta ayay noo suurtooday inaanu xadhigga ka jarno deegaanka oo dhan qaybihiisa kala duwan iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaanka na goobjoog bay wixii soo haleelay ka yihiin. Labadaa qol waa laba qol oo ka mid a waxa weeye saldhigyada ay leeyihiin deegaamada SSC Khaatumo. Markaas maanta ayaanu xadhigga ka jaraynaa, Ilaahay mahaddii. Waxaana loo baahan yahay deegaamada SSC Khaatumo oo dhan inay isku tashi iyo midnimo iyo isku duubnaan ay sameeyaan, sidan deegaankan Shangalleba waxa weeye iskugu tiirsanaaday oo dowladdiisii uu u garabgelayo, waxa weeye uu usii bilaabay dhismihii. Waxaanu ka codsanaynaa deegaamada SSC Khaatumana in iyaguna Ilaahay idankii waxa weeye dowladda ay taageeraan oo ay garab galaan. Waa tii la yidhi waxa weeye midigtuba miciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo kala maarmi hawsha maamulaya.
Saldhigani wuxuu ku aasaasmay meeshan afar magaalo, afar degmo buu Shangalle ka kooban yahay. Wuxuu kale oo leeyahay neeshin badan oo afartaba ka badanoo riig buu leeyahay, warar laga cab buu leeyahay, xooluhu ku soo arooraan, dadweynuhu isugu yimaado. Dee meel ummad badan isugu timina ismaandhaaf wuu ka dhacaya, ama xoolo maaragtay fiilada laysugu wada hadla ha noqoto, ama darka waraha ha noqoto, ama afarta degme ee Shangalle ka kooban yahay ha noqote. Waa lagama maarmaan in maaragtay ay saldhig biliis helaan. Saldhiggaas reer Shangalle waa uga mahad celinayna, iyagaa isku tashaday.
Salaan ka bacdi, isku tashigu 100% aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Waxaanu odhan lahayn cid kasta oo degaamada SSC ka mid ah sidaa reer Shangalle ay isugu tashadeen, waxaan odhan lahayn isku tashada oo qaybihii amniga ee waxa weeye sidaa reer Shangalle isugu tashaday isugu tashadana fariintaana waa gudbin lahayn Ilaahay idinkii.
Halkan warkeeda waa la siiyey oo waa Shangalle, indhabiiga Shangalle. Saldhiganina waa saldhiggii Shangalle ee ay ku isugu tashadeen inay samaystaan. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii hore ee yidhi ilaa guddoomiye ilaa guddi odayaala.
Waxaanu maanta xadhig jarray jeelkii Shangalle. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u dadaalay, anigoo ah guddida Shangalle ka mida. Alxamdulilaah, 2017-ka bishii 11aad baa kaamkan la aasaasay. Alxamdulilah, intaana waan joogay. Isku tashi wanaagsan, guddi wanaagsan, dad midaysan, shacab midaysan, shacab isku tashanaya, intaba waanu leenahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.